Ay ku beegnay 27 guuradii asaaska ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxaa ciidanka booliisku magaalada Ceerigaabo ku soo bandhigeen dhoolatuska ay maalintaa ku xusayaan, waxaana ciidankaasi socod gaadiid iyo gaadakacyaarba isugu jira ku mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxayna intaasi kadib gaadheen saldhigga dhexe ee booliiska ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay goobjoogna ka ahayeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmada ee Ceerigaabo, madaxda ciidamada iyo mas-uuliyiin kaleba. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay taliyaha booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle.
Waa sanad guuradii buluuska ee 27aad ka soo wareegtay. Waxaan leeyahay dhammaan ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland meel ay ku nool yihiinba, iyaga iyo carruurahooda iyo xaasaskoodaba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa sanadkaa sanadkiisa xiga inaynu nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadhno. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad noqotaan buluuska ugu khayrka badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa laynooga fadhiyaa ku talagelkeenna ciidanka buluuska ee gobolkan. Wax inoo marayaan waa meel fiican, Ilaahay mahadi ka gaadhee. Waxaana iska leh ciidanka buluuska ee gobolkan ka howlgala. Waxaa laynaga rabaa inaanu tallaabo fiican hore usii qaadno. Bulshadu waxay inooga fadhidaa isbeddel xagga amniga. Waxaan tacsidaynayaa askari buluuska ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ka howlgelayey gobolka Laascaanood, oo xalay geeriyooday oo halkaa lagu dilay. Waxaan leeyahay dhammaan ciidanka buluuska Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadda islaamka ee reer Somalilandba samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariisto.
Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliiska Ceerigaabo, xeeraalyaha gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac, taliya xigeenka ciidanka asluubta gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Maxamuud Olol Jaamac iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag Gaashaanle Ismaaciil Maxamed Yuusuf oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Ku soo dhowow guddoomiye ciidankii bilayska, birmadkii, saldhigyadii, CID-dii, kuwii gaadiidka aad ugu heelan inaynu iska qabanno waxa xun.
Bilayskii ammaanka ee bulshada nabadda u sugiyo birmadka qarankeen la jebin, cadowgu ka baqaayiyo askari buuxaanu nahay. Allah wax badbaadiyee bambada kuwa la ordaya ee balaayada doonaya iyo bulshada qaraxkii la raba ishaan ku ballaadhinoo anaa bawdyaha ka jebin.
Waa maalin weyn, waa maalin qaaliya, waa maalintii la aasaasay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalintoodan qaaliga ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan ugu hambalyaynayaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag oo arrintan ma garanaysaa wax ka bedelay qorshaha ciidanku iman ku shaqeeyaan.
Waxaan hambalyo u dirayaa gaar ahaan ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag siday uga shaqeeyeen nabadgelyada gobolka Sanaag, hadday tahay mukhaadaraad, hadday tahay gaadiidkii bilaa cashuurta ee iska dhex marayey.
Sanad guurada 27aad ciidanka bilayska inaan ka soo qayb galo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Hambalyo baan leeyahay. Bilaysku isbeddel weyn baa yimi intii dambe, dhaqaajin weyn baa yimi. Sidaa gobolka Sanaag looga dareemayo ayaa gobollada kalena looga dareemaya in bilaysku wax iska bedel.
Gabagabadiina munaasabadaasi xuska 27 guurada ciidanka booliiska Somaliland waxaa ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, kuwaasoo ciidanka booliiska halkaasi ka hambaliyey ugana mahad celiyey howlaha nabadgelyo ay bulshadooda u hayaan iyo weliba sida ay wax uga bedeleen ammaanka magaalada Ceerigaabo.
Ciidanka booliisku waa lafdhabarka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. La'aantii waxna ma jireen, waxna ma joogeen. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii aan dib ugu noqdo ciidanka booliiska ee maanta gobolka Sanaag, waa maalintii ugu taya badnaa, waa maalintii ugu wanaagsanaa, waa maalintii ugu waxqabad fiicnaa intii anigu aan indhoweyto ilaa iyo intaynu xorriyadda la soo noqonnay 91-kii.
Waxaan ugu horrayn hambalya u diraynaa dhammaanba ciidanka bulayska Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan waxaan hambalya usii dirayaa ciidanka bulayska gobolka Sanaag, taliyayaashiisa, saraakiishiisa, saraakiil xigeenta, dableyda iyo dhammaanba xaasaskooda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bulaysku waa ka badbaadinayaa ummadda, maxaan ku dhaha, cadowga gudaha kaga dhalanaya kuwa ka badbaadinaya weeye, iyo wixii wax xumaan wadaba ee kii ka ilaalinaya weeyaan. Laydin og yahay ummadda reer Somalilandna waa idin.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.